Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirshabelle TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdur ayaa idin warami doona. Qodobada warkeeni aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: maamulka gobolka Hiiraan oo si kulul uga hadlay colaad beeleedyo kusoo laalaabanaysa gobolkaasi Hiiraan, dowladda oo sheegtay in duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, wasiirka tamarta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo qaabilay uqaabsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga, shir looga hadlayay amniga deegaanada Muqdisho oo lagu qabtay isla Muqdisho. Warar ka baxsan gudaha dalka ee warkeeni aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona in ka badan 400,000 oo qof oo saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyootay dalka Maraykanka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminkase u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay colaad beeleedyo kusoo laalaabanaysa deegaanada hoostaga gobolkaasi Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilalka aanooyinka qabiilka ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay wadada u dhexeysa magaalada Beledweyne iyo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Jeyte ayaa ehelada ugu tacsiyadeeyay daroobaladii gaadiidka oo sida goonigoonida ah loo dilay, waxa uuna tilmaamay in dadka isdilaya ay yihiin kuwa ehel ah oo iswada dhalay. Waxa uu ugu baaqay labada beelood ee colaadda ka dhexeysa in wax waliba miiska wadahadalka ay ku dhammaystaan, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan uu gacan weyn ka geysan doono arrintaa iyada ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano hoostaga degmada Matabaan waxaa ka jiray colaad beeleedyo soo noqnoqday, iyadoo dhowr qof oo shacab ah halkaasi lagu dilay.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo cusub ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Nuure Iimaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in laba weerar oo dhanka cirka ah oo ka dhacay degmada Jamaame iyo Dabshiniile oo ay fuliyeen taliska Mareykanka ee Africom. Duqeynta oo dhacday 19-kii bishan January ayaa waxaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale xubnaha weerarka lagu dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa fududeynta miilooyinka iyo qorista maleeshiyaadka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska Mareykanka Afrika ayaa qaadaya tallaabooyin looga hortagayo waxyeelada soo gaarta dadka rayidka ah.
Wasiirka tamarta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa la kulmay u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga. Aniso Cabdicasiis ayaa warkan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay u qaybsamaha arrimaha diinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee Turkiga iyo Soomaaliya, iyagoo sidoo kale diiradda saaray waxqabadka iyo wada shaqeynta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo Turkiga ee howlaha ku aadan tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo in la xoojiyo hirgelinta istaraatiijiyadda cusub ay yeeshaan taa oo ku aadan arrimaha tamarta iyo biyaha. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, waxaana kulanku kusoo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqeyn dhow in ay yeeshaan wasaaradaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda dalka, gaar ahaan degmooyinka ku hareereysan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Nuure Iimaan ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Shir looga hadlayay horumarinta amniga caasimadda, gaar ahaan degmooyinka ku xeeran eerboodka Aadan Cadde, oo muhiimad gaar ah u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafiiska Qaramada Midoobay ee UNISOM, AMISOM iyo hay'ado kale, iyadoo dhanka wasaaradda amniga uu shir gudoominayay wasiiru dowlaha wasaaradda Farxaan Cali Axmed. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo kulanka ka qayb galay ayaa wasaaradda amniga dalka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto xaqiijinta amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan ilaha muhiimka u ah sida garoomada. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in ujeedka loo qabtay kulankan muhiimka ah ay tahay in la xaqiijiyo amniga garoonka iyo degmooyinka u dhow.
Weli waxaad daawanaysaan warkeena ee markaana haddii aynu eegno warar ka baxsan gudaha dalka, in ka badan 400,000 oo qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyootay dalka Maraykanka. Aniso Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Sida ay muujisay daraasad ka soo baxday jaamacadda Johns Hopkins, tirada dadka cudurka COVID-19 uu ku dilay dalka Mareykanka ayaa Talaadadii shalay kor u dhaaftay in ka badan 400,000 oo qof. Tirada dhimashada ee cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysay tan iyo fasaxii ciidda Masiixiga ee dalka Mareykanka. Intii lagu guda jiray saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay oo keliya, in ka badan 63,000 oo qof ayaa cudurka ugu dhimatay gudaha dalka Mareykanka. Gobolada Michigan, New Jersey iyo New York ayaa sheegay in dawada tallaalka xanuunka COVID-19 uu gaabsi ku yahay una baahan yihiin doosas badan oo tallaalka ah. 18 gobol oo ay ku jiraan California, Texas iyo Washington ayaa bishan Janaayo diiwaangelisay kiisaskii dhimashada ee ugu badnaa, sida ay sheegtay warbixinta. Madaxweyne Joe Biden oo maanta oo Arbaco ah la dhaarin doono. Madaxweyne Joe Biden oo maanta oo Arbaco ah loo dhaarin doono xilka ayaa ahmiyadiisii koowaad ajandihiisii xukuumadda ka dhigay la dagaalanka xanuunka COVID-19, waxa uuna ballan qaaday in qof walba oo ku nool gudaha dalka Mareykanka laga talaali doono xanuunka COVID-19. Anise Cabdicasiis, Hirshabelle TV.
Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdur ayaa idinla socodsiinayay, Hirshabelle TV na waa aad inagala socoteen. Kan iyo warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabad iyo warsan.